Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa joogtaan iyo ummadda muslimiinta, waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin. Waa anigoo ah Xasan Cali Shariif, ku magac dheer Xasan Sooya. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan marti ku ahay Raja Cable TV oo ah ka midna ah TV-yada aan ugu jeclahay, TV-yada ka shaqeeya ama ka howlgala dalka. Run ahaantiina waxaan hadda marti ku ahay, sidaad ujeedaan, barnaamij xiisihiisu wato, markii loo fiiriyana culeyskiisa iyo miisaankiisa wata. Barnaamijkaasi oo ay TV-ga ugu magac dareen, markaan ciwaan ahaan ay ugu sheegeen in barnaamijka la yiraahdo barnaamijkii Imtixaan Jaceyl, oo qofka markii uu halkan fadhiyo, sidaad aniga iga jeedaan oo kalena, markaa lagu imtixaanayo. Su-aalaa diyaarsan sida lay sheegay oo lay weydiin doono, kuwa oo ku aadan jacaylka iyo weliba amuuraha jacaylka. Runtii qof walba aragti uu leeyahay. Hala yaabina marka aan aniga ka jawaabayo su-aalaha, sababtu waxay tahay wax walba waxaan ku salay doonaa aragtideyda iyo sidee baan waxaan ani u arkaa. Marka aad aad u mahadsantihiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waan idin jeclahay, waxaana diyaar u ahay barnaamijkii inaan hore ugu socdo.
Sideed ku aamini kartaa qof is ereygiinii koowaad jacayl kuu sheegto ama kuu bandhigto marka ugu horeyso aad is aragtaan?
Aaminaada jacaylka degdega ah ama qof inuu sida yani si degdega ku dhaho ku jeclahay, runtii waxaa ka horeysa horta waa maxay jacayl? Jacaylka isaga ah dareen laba qof bani aadam ah u dhexeeya, kaas oo ku imaan kara maalin, bil, saacad, isbuuc, weliba second. Runtii ani nafsiyan waan aaminsanahay qof in aragtida koowaad lagu jeclaan kara. Sababtu waxay tahay dareemaha qaar waa kuwa anaga aanan awoodin inaan wax ka bedelo. Tusaalo kuwa xag Ilaahay ka socdo, tusaalo kuwa xumbaarsan dareenkaaga iyo kahelitaankaaga, tusaalo kuwa dooqa ku salaysan, tusaalo kuwa qofka naxariista indhihiisa aad ka arkaysa sometimesna saameyn kugu yeelanayo. Runtii anigu waan aamini karaa qof inuu igu dhaho si degdega waan ku jeclahay.
Qof aad jeceshahay iyo qof ku jecel, kee daryeel wanaagsan laga heli karaa, Xasanow?
Labadaba way wanaagsan yihiin, laakiin adu keebaa naftaada wanaagsan ee maraysa arrinta? Adiga waxaa ku wanaagsan qofka adiga ku jecel. Runtaa waxay tahay marka aad haysato qof adiga ku jecel, waxaad dareemaysaa dhammaystirnaan, kalsooni, horumarkaaga inaad markaa gaari karta iyo weliba inaad naqan karta qof noloshiisa comfortable ah. Maxaa yeelay qofkan marka uu ku jecel yahay wuxuu kaa saacidi karaa caqabad walba oo nolosha ah, wuxuu kugu taageeri karaa, kuguna dul qaadan karaa wax walba oo noloshaada ku saabsan. Sidoo kale wuxuu naqan karaa qof wax walba dartaa uga tanaasula. Laakiin qofka adiga aad jeceshahay, mar walba adiga waxaad naqanaysaa qof isaga dhibana ah. Tusaalo, haddii qofka uu nasiib u yeelan karo mar walba uu oonka dareemayo ama haraadka inuu biyaha intuu imaado qofkan isaga soo raadiyo, waa nasiib, laakiin waa wax aan la arkayn. Taasay lamid tahay qofka inuu isaga iyo qofku jecel inaa hesho, waa taasay lamid tahay, waana jaanis aanan markaa u baahnaynba inaad beerdareyso.
In jacayl uu ku haayo sideed ku dareentaa? Yacni jacaylku inuu ku haayo iyo in kale sideed ku dareemi kartaa?
Baahida, ka maarmis la'aanta, qofkii aad taweyso, qofkii oo kula ah inuuba qayb adi naftaada ka mid yahay. Tusaale ahaan, qofkan haddii uu kaa maqan yahay, waxaad is leedahay muxuu u maqan yahay? Taleefankiisa haddii aad weyso, waxaad isweydiinaysaa sababteed u weyn kartaa. Waxaad dareemaysaa cidlo. Haddii aadan qof dareemeyn mar inuu kaa maqan yahay, waa xaqiiq inaadan jecel u helin. Teeda kale waad u xanaaqaysaa. Tusaale ahaan, qofka markaad jeceshahay leeba u xanaaqaysaaba, like maseere Soomaalidu yaqaaniin ama hinaasida. Tusaale ahaan, qofka haddii aad aragto in aadan u ogoleen qof kale inuu noloshiisa ka agdhawaado, waad jeceshahay ya waal.
Xasan, aan ku weydiiyey, in jacaylka la beero iyo in la burburiyo, midkeebaa sahlan?
Wallaahi in la beero iyo in la burburiyo, jacaylka in la burburiyaa sahlan. Jacayl keliya maaha, xitaa wax walbo adduunyada la dhisayo. Tusaale, waxaad dhisaysaa dabaq 15 biyaana ka kooban. Waxaa laga yaabaa in dhismahaas uu qaato muddo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood. Laakiin haddii la dhaho dabaqan hala dumiyo, afar miina dhinacaha looga xiri karaa, sakamaa lagu dumi karaa. Marka jacaylka waxaa kaaga filan qoftaan inaad hal mar dhaawacdo, niyo jibiso, taasay kaaga egtaa. Laakiin markaad dhisayso, kalsooniyaad ku beeraysaa, waqtiyaad gelinaysaa, hadal fara badanaa ku galaayo qofka. Waxaa laga yaabaa inaad jacaylkaaga ka dhaadhiciso inay kaa qaadato muddo. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa kalsoonida sida loo dhiso way sahlan tahay, waxaase kasii sahlan kalsoonida sida loo baabi'iyo. Balse waxaa adeegu ka taagan yahay kalsooni baabaa sidee baa loo soo celiya.
Marka aad aragto gabadhaada, maxaad dareentaa?
Ani gabadheyda aan dhalay mase gabadha aan isjecelnahay? Ya gabadhaada, aniga gabadhaan dhalnaa u naqaanaa. Okay. Farxad, kalsooni. Sidoo kale waxaan dareemaa inaan qof ah xayaata leh, yacni qof qiimo ku fadhiya inaan ahay.
Tusaale ahaan, qofaa jeceshaha markuu ku hortaagan yahay, dareenkaagu ka duwan yahay waqtiyada kale. Ciyaal sports lama joogtid, kuwa videos la sameynaysaa lama joogtid. Markan waxaad la joogtaa neecaw, dareen, kalsooni iyo kalgaceel adiga kuu gaara oo qof laga dhigay. So wax caadiya maaha.
Xasano, waxaa tahay nin caan ah, muturjum ah, jilayna ah. Haddaba ma jirtaa caqabad aad kala kulantay jacaylka taas oo ay sababtay caannimadaada?
Ah, xornimo daradaa ka mid ah. Tusaale ahaan, sometimes waxaa jeclaystaa aniga sida hore inaa u noolaado. Tusaale, inaa iska baxdo oo meelaha dhalinyarada ay iskaga baashaalaan aad tagto, marmarka qaar inaa oo meel bulsho ay joogto dankaaga shinax ka soo iibsato. Waxyaabahaasoo kale markay ay dhowr jeer ka fikiraysaa, is leedahay meesha bulsho waaye. Haddaad tagtid, dadka qaar aday kugu mashquulayaan. Sometimes jidka markaa maraysid nafsiyan waa shakinaya, because waxaa arkaysaa qof aadan aqoonin oo ku fiirinayo. Qofkan kama ahan xumaan iyo, laakiin waxay ka tahay inuu ku fahamsan yahay oo isdhahay qofkan Xasan Sooyihii miyaa mise waa qof kale. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah xagga nolosha. Tusaalo, qof walbaad is leedahay maanta xiriir la sameey, way adag tahay inay ku siiso kalsooni, because qofkan waxay is leedahay runiyo qofkan saa adi u rabtay dadka dhan u rabaa camal. Tusaale waxa ka wada xagga dumarka macnaha. Marka caqabadaha caanimada ma yara, qofka intuusan gelinna ma fahmi karo.
Maseerka sidee isku tihiin?
Maseerka walaahi mada qofaa maseerin iimaan malaa baldhaabo. Horta maseerka waa qayb nolosha ka mid ah. Qofka inuu qof yahayna caddeynayso, inuu damiir leeyahayna caddeynayso. Soomaalida waxyaaba waxaa jira diinta ay ku kalifayso ee iyaga u maleeyaan yani qofka inuu wax u dhashay yahay. Tusaale waxaa ka wadaa diinteen Islaamka tusaale ahaan waxyaaba badan aysan qabinaa jiro oo raggeena markay dumarkooda ku arkaan ay aad uga xanaaqayaan. Dhaqankii aan ka mid ahayn, diintii aan ka mid ahayn. Marka dadka markay waxyaabahaas arkaan sometimes maseerkii lay ku saleeyaan. Muhiimaddu waxay tahay ani waa qabaa fikirka ah in la maseero. Ya.
Jacaylku waa naxariis iyo nolol. Xasan ahaan adiga intaas maxaad ku dari lahayd?
Waa dareen, waa kalsooni, waa kalgaceel, waa wax nolosha dhammaystira, waa mid kalsoonida abuura, waa mid nolosha ka dheer, mid qoto dheer ka dhiga, waa mid nolosha ku kalifay inay ahaato mid sii jirta, waa mid labada qof barta waa maxay dareenka dhabta ah ee bani aadamka uu abuuraya, waa midda sababta qoys inuu abuurmo, waa midda sababta aabe iyo wiilkiisa inay noqdaan kuwo markaa inta cimrigooda ka dhiman isjecel, isku kalsoon, waa midka sababa jacaylka laba qof oo laba adduunyo ku kala dhalatay, laba meel kala joogtay, kala waqti ahaayeen, kala saacad ahaayeen, kala duni ku kala noolaa, haddana inay noqdaan kuwo markaa hal ruux ah. Jacaylka markaa wax sahlan maaha. Ya, barnaamijka so hot. Laakiin runtaa waxay tahay barnaamijka marka si loo fiiriyo waa barnaamij qof walba daawanayna anfacayo ee qofka meeshaan fadhiyana runtii uu faa'iido u yahay. Sababtu waxay tahay markii su'aal lagu weydiiyo waxyaabo badan waxaa kaa imaanaya adiga gudaha ku jiro aadan horey uga hadlin. Su'aal in la isweydiiyena waxay natiijo u tahay qof walba qofnimadiisa inuu ku ogaado, isaga naftirkiisa uu isdareemo maxaad ka hadli taqaanaa adiga. Runtii waa barnaamij qurux badan, qof walbana waxaa rajeynaya inuu soo dhaweyn doono. Runtiina laakiin like imtixaankii darajada saddexaad ee jaamacadda in loo fadhiyo kale PhD la diyaarina dadka u su'aaleysaan. Waxaa ka cabsanaa dad aan noloshan hadda aan ka sheekeynayna fahamsaneen inay inta soo fadhiistaan. Yacni waxaa ka wadaa dadka aflaamta turjuma, dadka aflaamta sameeya, dadka nolosha abuura, dadka story writerska ah, dadka directorada ah, dadka actarada ah, iyaga nolosha actingka nuucan iyo fake lifeka iyo real lifeka kala yaqaano. Dadkaasoo kale su'aalaadkan waxaa u malaynaa way xamili karaan, laakiin dadaan shaqo ku lehna jabshahan kuridi rabtiine baashaan see loo xamili rabaa marka? Marka ani waxaan ka dardaarmaa in qof walba limitka uu ka joogo laga weydiiyo arrimaha su'aalo u qalma macnaha.
Maadaama adiga jacaylka wax badan aad ka taqaan, waa sababta su'aalahan u soo xulnay, Xasano. Maxay kula tahay bulshada inaad kala kulmi kartid maadaama falcelintan aad ka bixisay su'aalahan?
Wallaahi bulshada horta aniga midaan kuu sheega.
Khaasatan dadka ku taageero, maadaama ay haddana habeenku badan yihiin sidaas leeyahay.
Ya, horta gabdhaha Soomaalida dhan hal midaan u sheega. Wax waad ka heli kartaan, wax waad dooran kartaan, wax waad dooqan kartaan, qof waad u sheegi kartaan ujeedadiina, laakiin adi mar walba yaysan naqanin marka aad qof dhahayso oo aqoon kuu laheen waa ku jeclaha ama waan kaa helay, yaysan ujeedadaada naqanin 100% inaad guuleysan doonto.
Mar walba ujeedadaada ha noqoto wax walbo aad la kulanto inaad wanaag aga falceliso. Tusaale ahaan, maanta haddii aad baxdo oo aad sabab u baxdo, micnaheeda maahan 100% inaad nolosha kusoo guulaysato waxaad u baxdo. Waxaa la rabaa marka inaad taqaano guushii guuldarada, laakiin wax walba jawaabtaada ha noqdaa mid wanaag. Waxaa ka wadaa ani ka Xasan ahaan, runtii waxaan ka hadlaya waxaa arka waaye.